Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u dayma la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay "Ma awoodo". Ma awoodo inaan sameeyo, ma awoodo inaan barto ama xafido Qur-aan Kariimka ah, ma awoodo inaan barto luqad heblaayo, ma awoodo inaan dhimo culayska jirkayga, ma awoodo inaan dhaqsi ka soo kaco hurdada, ma awoodo inaan dabeecadeyda xumaha, dabeecadeyda xun aan bedelo. Imisaan dad sidaa ku hadaaqaya maqalnaa ama annaga xataa niraahaa "Ma awoodo, ma awoodo"? Markaad leedahay waxaa ma awoodo ama waxaa ma xafidi karo, ma dhabbaa inaadan xafidi karin? Cilmi ahaanse ma saxbaa in awooddeennu hooseyso, mise waa wax aan annagu iska dhaadhicinay? U fakar qaab kuu suuragelin kara inaad wax awooddo ee ha ku fakarin inaadan awoodin. Tusaale ahaan, markaad galayso tartan, ha ku fakarin inaad guul daraysanayso oo aadan awoodi doonin inaad kaalinta koowaad hesho, ee ku fakar inaad guulaysanayso, samayna wax kasta oo kugu caawin kara inaad guushaa gaarto. Intaadan ku jawaabin "ma awoodo", isweydii waxay ku dheer yihiin dadka kale ee awooda ama sameeyey waxa aad adigu iska dhaadhicisay inaad awoodin. 9 bilood ayay ku dhasheen, adiguna 9 ayaad ku dhalatay. Sidee baadan u awoodin? Raadi waxa kaa hortaagan, kadibna isku day sidii aad uga gudbi lahayd. Kama taagna dood inay jiraan waxyaabo ruuxu awooddiisa aanay gaarsiisnayn oo ka baxsan. Sidaa darteed ayuu Allah Qur-aankiisa ku yidhi: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha", oo macnaheedu yahay kuma mashaqeeyo Alle oo ma dul saaro nafi waxaysan awoodin. Nabigeennuna markuu saxaabada beecada iyo ballanka la gelayay wuxuu ku dhahayay wixii aad awooddo, sida saxaabiga Jariir ibni Cabdillaahi Albajali la yiraahdo radiallahu canhu uu sheegay. Arrimahaas cad ee aadan awoodin doodi kama taagna. Waxaa laga hadlayaa waa wax haddii dhab loo eego aad awooddo, laakiin aad adigu caqligaaga cirbad kabaabyo ah inta ku dhufatay iska dhaadhicisay inaadan awoodin. Xataa diinteennu ma ogola in wax si rasmi aada u hubsan inaadan awoodin inaad iska indhatirto oo tiraahdo "ma awoodo", sidaa aa uga tagto adoo dhahaya "Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha". Dad badan ayaa maanta ku dhahaya Ilaahay ma dul saarin nafi waxaysan awoodin, si ay uga cararaan waajib la rabay ama ay u nasiyaan naftooda oo aanay dhab ka ahayn awood la-aanta. Qof waxaad arkaysaa wax kasta haysta: caafimaad buuxa, dhalinyaronimo, awood jir, xoolo ku filan iyo waxyaabaha la midka ah ee qofka ku caawiya inuu wax qabsado. Haddana isla qofkaas ayaad arkaysaa oo aan far nuuxin karin oo halkaa uun iska fadhiya oo aan waxba qabsanayn. Haddaad tiraahdo maad waxaa iyo waxaa samaysid ama aad waxaa noloshaada kusoo kordhisid, wuxuu ku leeyahay ma awoodo. Wuu awoodaa, ee waxaa loo dhaafay maanka oo caqligii ayaa caajisay oo aaminay awood darri. Haddii caqligu kaa fadhiistana way adag tahay in addimuhu kuu dhaqaaqaan. Maxaa keena in mararka qaar cayaartoydu noqdaan kuwo aad u cayaara, ciyaaro fiicanna soo bandhiga, halka maalmaha qaar ay ka taallo oo aanay waxba samayn karin? Waa qaabka ay u fakarayaan hadba. Markay ku fakarayaan inay awoodaan inay badiyaan ama ay keenaan guulo waaweyn, waxaad arkaysaa inay kuu soo hoynayaan ama keenayaan guulo lama ilaawaan ah, soona bandhigayaan ciyaaro lala yaabo, halka marka ay u fakarayaan qaab xun iyo inaanay awoodin, aad arkaysa inaysan waxba isku aadin karin oo aanay lahayn awood ay ku badiyaan. Ogow, waa isla ciyaartooygii hebel ahaa ee caanka ahaa, laakiin qaabka uu fakaray ayaa isbedelay. Markaas ayaa waxaa waxqabadkiisuna wax iska bedelay. Waatan dowladda Jabaan iyadoo kasoo hoos baxday burburkii ay u geysteen labadii qumbuladood ee lagu riday magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, ilaa ay ka noqotay dowlad adag oo dhaqaalaha adduunka saameyn weyn ku leh, oo laga yaabo, dhagaystow, inaad ku socoto gaari ay soo saartay, ama aad ku hadasho mobile ay samaysay, ama qalab kale oo guriga ku yaala uu yahay mid lagu soo sameeyey dalkeeda.
Jabaan maysan dhihin si xun ayaa naloo gumaaday, waana la baaba'shay, mana awoodno inaan dib u soo kabsanno, ee go'aan ayay qaateen ah inay sare u kacaan, wayna gaareen iyagoo aanan haysanin ilo ama kaabayaal dhaqaale oo badan kuwaasoo ku taageera horumarka. Haddaad aaminto inaad awooddo, waad awooddaa. Hadday kaa dhaadhacdo inaadan awoodinna, ma awoodid. Maxaan ka wadnaa? Waxaa laga wadaa oraah kasta ee ku fakarto ama kugu soo dhacdaa laba midood weeye: ama waa mid ku xanibaysa kuna hakinaysa, awoodahaagana xaqiraysa oo dib kuu riixaysa, ama waa mid kugu dhalinaysa xamaasad iyo dhaqaaqid, kuna tusaysa awooddaada, kaana dhaadhicinaysa inaad awooddo. Qisaan idiin sheegayaa. Mid ka mid ah dugsiyada wax lagu barto ayaa xiisadii xisaabta inta lagu guda jiray waxaa hurday arday ka mid ah ardaydii galaaska ku jirtay. Waxa uu soo toosay gambaleelkii dhammaadka xiisadda oo dhacaya. Wuxuu ku arkay sabuuradii oo lagu qoray amay ku qoran tahay laba su'aalood. Hore ayuu qalinkii buuggii ula soo booday, kadibna wuu diiwaan gashaday, gurigiisii ayuuna aaday isagoo u malaynaya in labada su'aali yihiin kuwo loo diray shaqo guri. Wuxuu isku dayaba inuu xalliyo labada su'aal, waqti dheer ayay ku qaadatay, aad buuna culays kala kulmay. Markii ugu dambeysay wuxuu ku guuleystay inuu xalliyo labada su'aal middood. Wuu la soo orday, wuxuu u keenay macallinkii si uu u tuso waajibkii inuu kasoo shaqeeyay. Hase ahaatee dhegeystow, su'aalahaas ayaa ahaa kuwo dadkii hore ay xal u waayeen oo haba yaraatee aan la xallin karin. Sidaa ayuuna macallinka u sheegay ardaydii intii uu hurdayay ardaygan. Macallinka ayaa lama filaan ku noqotay ardaygan iyo siduu usoo xalliyey, sababtoo ah muusan aaminin asagu inuusan awoodin oo uusan xallin karin. Taa ayaana keentay inuu xalliyo labadii su'aal ee laga quustay middood. Ma awoodo inaan sidaas sameeyo, waqtiga iyo duruufaha aawadood ma awoodo inaan wax qabto iyo hadallada la midka ahi waa marmarsiinyo maskaxda duminaysa iyo fayrusyo halis ku ah habdhiska difaaca fakarkaaga. Ogow dhegaystow, waxaad u dhaxaysaa inaad isu dhiibto cudurdaarada naftaada ay sheegayso iyo duruufaha aad ka cabanayso, iyo inaad dhaqaaqdo oo aad beddesho duruufaha xunxun kana dhidhiso sida xaalku yahay. Waxaad soo qaadataa waraaqad cad oo aanay waxba ku qornayn markii aan dhammayno barnaamijka, kadibna ku qor dhammaan waxyaabaha aad is leedahay way kaa hortaagan yihiin inaad wax qabsato oo aad wax awooddo. Waxaad ogaanaysaa inay u badan yihiin amaba wada yihiin wax aad adigu iska dhaadhicisay ee aanay dhab ahaan wax jira aanay ahayn, amaba wax ku hor istaagi kara oo awoodda ku tiri kara aanay ahayn. Waad awooddaa inaad gaarto yoolkaaga, waxaadse rabtaa una baahan tahay in lagaa helo saddex walxood. Qodob koowaad, hansare inaad leedahay oo doonis dhab ah iyo adkaysi aad ku tilmaaman tahay, waana inaad noqon col hortiijabay oo aadan deg deg isu dhiibin. Qodobka labaad waa inaad awood u leedahay waxaan aad hiigsanayso, laakiin ha ka odhan horay awood uma lihi, sababtoo ah waxaan ku leeyahay yaa hubiyey inaadan awoodin. Awoodaha Allah nagu manaysay intooda badan war uma hayno, mana naqaano. Qaybta bara naftaada ee barnaamijka ayaana ku tilmaannay qaababka qofku ku ogaan karo awoodihiisa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geel awooddiisa aakhiraa la tusaa, bal marka hore la soo ogaado in aakhiro uu geel joogo. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu isna yahay asxaab iyo dhiirigeliyaal dhab ah, oo macnaheedu yahay inaysan ahayn dad iyo deegaan kugu hareereysan intaba kuwa aan ku niyad jebinaynin ama aan kugu beeraynin wahsiga naftana ka dilayn hanka sare. Asxaabta iyo duruufaha kugu hareereysan hadday yihiin kuwa kugu caawinaya hor u socodka, waa sidii la rabay. Haddayse yihiin sida kale, waa inaad adigu u dhaqaaqdaa sidaad u bedeli lahayd. Napoleon Bonaparte oo ahaa sarkaalkii hogaaminaya ciidamadii Faransiiska ahaa ee gumaysiga u yimid dalka Masar ayaa dhihi jiray: qofkii ku yidhaahda ma awoodo ku dheh isku day, kii ku yidhaahda ma aqaano ku dheh baro, kii ku yidhaahda suuragal ma ahana tijaabi ku dheh. Ogow dhegaystow inaad awood leedahay ka badan kana fiican sida aad u muuqato ama aad isu malayso. Arrinku waa arrin ku saabsan isku day iyo go'aan qaadasho iyo doonis dhab ah ee ma ahan mid ku xiran inta badan awood yari. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.